Aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnayd adaa maraye, ammaaniyo adaa wanaag naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahaye.
Ma ogtahay dadnimada kaabahaaga nololeed, tirsigiyo qofkaad tahay iyo taashka kuu xiran, tacabkiiyo qof kuu huray inuu tilmaamo kuu tusay, tuso macalinkaaga weeye. Ma ogtahay adduunyada edebtiyo xishoodka, anshax iyo dulqaadka, ixtiraam qof nooliyo sida adigu tahay qof kuu agaasimay macalinkeena weeyaane.
أيها المعلمون الأعزة، أنتم منارة القدم ونور يضي سراجنا يقودنا نحو المستقبل. أنتم الذين لا يرى الناس تعبكم، لكننا نشعر به في كل نجاح، في كل ابتسامة، أو في كل خطوة نخطوها نحو المستقبل.
Kulankan loo asteeyey maalinka macalinka Soomaaliyeed oo ay soo abaabuleen bahda iskuulka Alqaasim Primary and Secondary School, gaar ahaan ardaydiisa, ayna daadihinayeen ardada dugsiga sare. Waxa weeyaan, horta waa faraxsanahay, waxaan dhaho hataa ma aqaan, laakiin mar haddii aan soo istaagay waa qasab inaan wax dhaho. Horta waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad ardada ka qayb qaadatay barnaamijkan, hadday tahay kuwa dhanka maaliyadda ka qayb qaatay, kuwa nashaadaadka, kuwa soo diyaariyey, mid walbaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaad mudan tihiin in laydinku daydo. Waxaad nafasheen ood bilowdeen waddo wanaagsan. Macallinkuna min mar walba la xasuusto wuu mudan yahay, maadaama uu soo barbaaranayo ardayga uuna ka qayb qaadanayo noloshiisa inta ugu muhiimsan.
Macalinku waa nalka waddada oo iftiimiya. Jiil kasta oo soo kacaya waa qof xitaa marka uu caajiso aan ka caajisin in uu dadka baro wixii uu og yahay. Macalinku waa geesi aan hub wadan, balse wata qalin iyo dulqaad ka xoog badan seefta. Waxbarashada uu barta hal arday maanta waxaad badbaadin kartaa qoysas badan berrito.
I am very much delighted to see myself appearing ahead of many different faces, such as my teachers, classmates, and all other honorable guests. After that, I am sending you warm greeting, which is dear honorable guest. A human soul as sweet as the honey important, as sweet is the honey as important as sweet. Allahumma give his health to the sick one. We are here to say one of the most precious things of the world. A day that every student feels happy. A day that our second part is so set the light the darkness of our life, took us from the dark and brought us the light feels happy. This is my teacher. Really, this day is so much great for me because I am rewarding someone who deserves more than what I am rewarding now. That's my precious teacher. You can feel how happy.
Sanad ku xigana waa rajeynaa insha Allah inaa qaato hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Gabayga dhegeysta. Waxaan ahay wanaga macalinka, waxaan ahay wadaga dugsiyada, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa waddankiina wax u barta, u xambaara waajibkiisa, u xambaara waajibkiisa. Wahsan mayno, waawa mayno, warwareegi mayno, weecan weecan mayno.
قل للمعلم لي فيه تبجيلا، كاد معلما أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا؟ سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم قرون الأولى.
Haddaanu macallin jirin, maamuus adduun ma jireen, mana dhalan mala awaal iyo muuqaal horumar leh. Waa siday Soomaalidu tidhaahdee, cadceedi sacab laguma qarin karo. Macallinka Soomaaliyeedna qiimihiisa sidaasuu la mid yahay. Waa macallin aan waan cadceed aan sacab lagu qarin karin qiimihiisa iyo aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo dadnimadiisaba. Sidoo kale waa markuu Imaamu Shaafici lahaa: Waa markii uu lahaa Imaamu Shaafici: qofkii xaraf ibara, hal shay qofka ibara, waxaa noqonaya addoonkiisa.
3, qalad iyo sax kala garo, qiimaha qof dartii ha u baabi'in. 4, xorriyaddu waxa ay bilaabataa marka xorriyaddu waxay bilaabataa marka aad fahanto in cid ku badbaadinayn. 5, adduunku waa marin, maaha meel la dego, meel la degayo.
Alabaa mahad iskale inoo keenay macalin inaga qaaday jahliga iyo mugdiga. Alabaa mahad iskale inoo keenay macalin ina baray aqoon iyo akhlaaq. Macalinow, macalinow, maamadii labaadee hiya aqoonta midigtiyo mirihii tacliintahay. Macalinow, macalinow, maamadii labaadee hiya aqoonta midigtiyo mirihii tacliintahay. Macalinow, shalay maan garanaynin sida qalinka loo qoro, haddana waxaan aqaan sida qalinka midigtiyo lagu maamulo dadkiyo. Macalinow.
Maanta waa macallimiinta, maanta waa maalinkii macallimiinta Soomaaliyeed. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kaleete agaasimayaasha iyo isku dubaridayaasha xafladdan aadka u quruxda badan ee ardayda dugsiga Alqaasim, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Maankeenna ma dhalaaleen haddii uu macallin dadaalin. Maankeenna hee ma dhalaaleen haddii uu macallin dadaalin. Waxaan sharaf ku leenahay macallinka barbaariyaha ah. Maanta keliya ma maamuuseenne, mar kasta ayaan maamuuseennaa, mar kasta ayaan qadarinaynaa, mar kasta ayaan sharfaynaa. Waxaan leenahay waad mudan tahay in lagu sharfo oo lagu maamuuso.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaaflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon.
Waxaan rabaa wixii aan ka hadli lahay oo Ustaad Xasan aa hadlay, Ustaad Kaynaan oo ah macallimiinta ku gaamurtay iskuulka, arday macallimiin hadda macallimiinta ugu sarrey iskuulka midana macallimiintoodii ahay ayaa hadlay, hadalkiina qaatay. Waxaan rabaa inaad macallin Kaynaan hal mar si fiican ugu sabcisaan. Waxaan kaloo rabaa markii macallin Kaynaan laga tago, waxaan ku faraxsanahay in sanadkii lixaad oo uu iskuulka igu dhammaaday. Ardayda maanta form four-ka ah, maalintii iskuulka imaanayay waxay ahaayeen fasalka shanaad, maanta inay form four yihiin waan ku faraxsanahay. Sidoo kale ardayda maanta jaalaha wadata qaara waxay xiraayeen dharkii buluugga ahaay oo afaraadka dada xiraay, maantana waa kuwaana waxa waaye, maantana waa saas ay maanta yihiin. Waxaan rabaa marka macallin qiimihiisa waa laga hadlay maanta, ardaydaa soo jeedisay, macallimiintaa ka hadashay, laakiin waxaa hal doodan qabaan, hal arina jirta oon dood ka qaba. Waxay tahay, mataqaanaa, heystii calanka waa maqalnay, heystii macallinka waa maqalnay, heysta hooyo soo maahan? Marka waxaan leeyahay, hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaano, hooyo waa ku jecelahay. Jiritaanka hooyo, joogitaanka dunidaga, jiri laga abuuro aan jabaynin baate.
Barahaaga maamuus muune oo karaamee, milgayo ku soo sharaf, marawaa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, macnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin. Ma ogtahay, ardayow, macalinkaa inuu yahay?
Ma ogtahay adduunyada, ma ogtahay dadnimada, tacabkaaga nololeed, tirsigiyo qofkaa tahay iyo taajkaa xiran tahay, tacabkaa qof kuu huray inuu kugu tilmaamayo tuso macalinkaa yahay.
Markay dadku ku ixtiraami waayeen, iska dhici isla markiiba. Aamusnaaw ilaa ay dadkaa weydiinayaan waxa aad la aamusan tahay. Iskana indhatir kuwa doonayaan inay ku bahdilaan. Ha noqon iyagoo kale, noqo qof ay ku daydaan. Ka dheeraa goobaha lagu murmo si aadan u daciifin. Haddii lagu ammaano, janno kuma galaysid. Haddii lagu caayo, naar kuma galaysid. Kaliya waxaad helaysaa wixii camal aad shaqaysatay. Hadal hortiisa cilmi baro, dagaal hortiisa cafis baro, jaceyl hortiisa kalsooni baro, xumaan horteeda wanaag baro. Ha u bedelin midabkaaga iyo shakhsiyadaada si ay dadku u jeclaadaan. Ahaw qofka aad tahay, dadka saxda ayaa ku jeclaanayo. Ahaw mid dadka u naxariista xitaa haddaysan jirin qof adiga kuu naxariisata. Biyuhu ma lahan midab iyo ur iyo dhadhan toona, haddana ma jiro noolo noolaan kara la'aantooda.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah noo dembi dhaafo, Allah noo dembi dhaafo, jannada Allah noo wada kulmiyo, dembigeena Allah dhaafo, waalidiinteena Allah u naxariisto, wixii dhinta la anaa u naxariisto, Ilaah dembigeena iska cafiyo. Allahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi calaa diini. Qalbigeena diinta Allah ku sugo, qaatumada Allah noo wanaajiyo, kuwa Ilaah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed agtiisa ka muuqda aakhira Allah nagu daro, dembigeena Allah dhaafo.
Ardayda qiimaha badan, waxaan mar kale iyo mar kale u mahadcelinayaa bahda Alqaasim Primary and Secondary School oo runtii ardayda dhigata iskuulka ay kaalin mug iyo miisaaniyad leh ay ka qaataan mar walba brograamyada ay soo bandhigaan. Team Alqaasim Primary and Secondary School, mar walba waxaan leenahay go ahead, horey u socda, keep it up, halkaas ka sii wada, iyo ereyo kale aan la soo koobi karin ayaan halkan idinka leenahay. Waxaa kale oon mar kale iyo mar kale u mahadnaqayaa maamulka iskuulka Alqaasim Primary School sida qiimaha badan ee ardaydiisa mar walba uu ula dareenka yahay, ee wax walba oo wanaagsan ay ardaydu ku fakaraan uu usii garab istaago. Intaasna waa uga mahadcelinaynaa.
Macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay ajirkiinna iyo amaalkiinna cidna ma gudi karto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dugsiga Alqaasim oo maanta meeshaan maamuuskooda ee waxooda dhan nala joogaan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay marka aad iyo aada u mahadsan tihiin qaabka wanaagga iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ood wakhtigiinna iyo juhdigiinna aad noo siiseen oo aad maanta u soo bixiseen. Aad iyo aad aad u mahadmuusan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardada juhdiga dheeraadka iyo wakhtiga dheeraadka ku soo bixiyeen sida wanaagga iyo qiimaha leh oo xafladdan ay u dhici lahayd una maamuuseen macallimiinta, iyo sidoo kale muxuu ahaayey xafladda siday u dhigi lahaayeen wakhti dheeraada ku bixiyeen. Ayagana waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin.